Qalbiga u jeclaatay. Share baan soo dhahay Black Girl. Haa, share garey, share garey, u share garey, ha imaada ayadana. Marka ani waxaan dhihi lahaa balaagey.
Calaykum.
Wacalaykum salaam abaa Intisaame, soo dhawo. Bis marka waa kuu dhameynaa, iisug, waa kusiinaa meega abaayo, waa idiin soo dhiibayaa. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijka hadiiba oo maxaan ku dhahay wixii game ay yihiin, ayadii waa naag yar oo qurux badan. Intisaame, wax yar muudii gala baayo, codka igu soo noqonaya. Ayadiina maxaan ku dhahay, kolley naag weyn waaye oo caruur soo dhashay umalaynaabo sida ama waaba dhali kartaabo, laakiin inay tiraahdo aqliga ay ku tiriba imeher xad oo iqudbisirayso, waa asigana ku leeyahay cirbadan kuu gelinayaa, ilmo inaan dhalo ma doonaayo, ilaa kuwiisa horaa baahi meelaha hayhaabayeene ma rabo. Horta aqliga ay meher xad ay ku tiri way ku jirtaa. Horta naagta naag weyn waa oo dhowr iyo 20 jir ah. Ugaasada muud ma ku jirtid yaa? Marka waxaa la rabaa gabadhan meesha ayadaa lagu bahdilayaa in madaxa dhulka looga qaado, in maxaan ku dhahaa bahdilkan ay iskaga tagto. Shalay markuu soo celinayay uu soo tuugtuugayay, bahdilkan uu la rabay inuu korkeeda fuyuus iyo lacag uu ka sameeyo, damiirkii ayaa ka tagay. Marka damiirka aniga waxaan dhihi lahaa damiirka dib gabadhan ha usoo laabto. Waxaan rajaynayaa inay iskaga tagto. Ninka ragga ahna markaa aragtidba midba midda ka daran, midda ka jilcan inuu ku taag uu maxaan ku dhahaa uu interperson uu ku taagaraynayo naagaha ad adag wuu kasoo cabsanayaa. Hadda gabadhan kaloo Black waa aragtay si ugu naagaynayo, ugu nacamlaynayo, ugu qoora salaaxayo. Waa naag adag, waa naag gaangistirad ah, ayadaba qamarji kaleente ah, indhaheedaaba laga dareemaya hadallada. Laakiin anigu walaa waxaa maalina waxaa u qoray habeen saq dhexe ahayd aan soo kacay, waxaa u qoray: gabadha ha ku diganine, iska daa, waxba dhulka ha ka taagine oo u tartiibi. Haa xabiibi, haa baby, haa maca labadan qof inaad jecel waa ujeedaaye. Adna jaabka waxaa waaye, waxaa maqli jiray nin baahan waxba looma dirsado oo asaaba oo kaa adeeganaya maqli jiray. Walaa waxaan dhihi lahaa gabadhan cadaaladay rabtaaye ninkan ha laga qabto, baraangi ha ahaadaan ama yeena ahaanin. Ayadu way jeclaatay. Mar waxay leedahay WhatsAppkii baloogo iga saaray, Snapchatka uu iga baloogareeyay, ha la igala hadlo. Dadka la hadla intay joogaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Baayo, isdil, inaa isdishaa fiican baayo, inaad markaas unta cabaysa toos u dhimataa kuu rooneed intaa nolosha xayaati galab ku noolaan lahayd, saa naftaadiyaa dambi weyn ka galaysaaye. Bal ku soco ugaasada, muud ka soo baxa baayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco.
Walaahi walaalay, horta waxaan jacaylku wax jira weeye, waxaana qadar bay ahayd, waana gabadhaana wiilka xoog bay u jeceshahay. Jacaylkana waxa uu u malaynaya anigu jacayl ma aha, yacni iyada ka imaanaya, waa wuxuu ku sameeyey. Waxaan maxaa la dhahaa, waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd, ma diido miyaa la dhahaa? Ha, waxyaalo wax
Indhaha qabin.
Maya, madiido waxa la dhaho maaragtay dadka waxa jira waxyaalo wax madiido la dhaho, qofka inta lagu akhriyo weligiis una kaa haraynba, 90-kaba saa kuugu dheganaanayo, wax kaa furfuraya adduunka aysan jirinba.
Sax.
Marka anigu waxaan is leeyahay waxaasuu ku sameeyey. Aniga gabadha walaashay weeye. Markaanu dhahno walaale ka har, iska dhaaf, waxay kulada ma dhaafi kari, ma ka ahaan kari, ma garanay waxaa sameeyo. Lacag wuu ku shaqaystaa oo YouTubeka yani lacagta ugu badan waxay kasoo galaan fiidiyoyada iyadoo la duubto. Lacag kuma siiyo oo mushaahar baan ku siinayaa udhin marka hore mushaahar kuma siiyo. Haddana kama reebi karno oo wixii mar kasta way la sameynaysa. Marka qur-aan
YouTube-ka lacag badan laga sameeyaa soo maa?
Haa, lacag ma ku siinayo. Markii qur-aan la saaro oo qur-aan lagu akhriyo way soo miirsanaysaa wixii, way iska daynaysaa, waxay dhahaysaa bismillaahi. Mar
Ogaasada waa walaashaa miyaa gabadha?
Haa, eedadii baa dhashay.
Haye, ku soco xabiibti.
Haa. Ku soco abaayo, ku soco.
Sorry.
Ha, marka walaalay, marka wax baa jira, video horta kama hayo oo wax video kama hayo. Dee waa laga yaabaa qofka intuu uu kaxaynayay filime
Wax abaayo, dad isjecel waa, waxba kama haya hadhihin abaayo, ha u dhinac beelin dhulkii dhinaca isleh, ha u dhinac beelin. Ku soco.
Ana may Anaaba ku dhahayaba way israacayeen, filime isla soo duubayeen. Qofka inta wax la cabsiiyo baa wax laga duubi karaa, laakiin hadda wax ay og tahay oo xaadirhi ma jiraan oo way noo sheegi lahayd haddii wax jiraan. Marka mararka qaarkood dharka waa la kala bedeshaa marka wax la sameynaayo. Meeshaas dharka lagu bedelinayaa camera loogu xiri karaa, wax laga bedelan karaa. Laakiin 90% waxay u badan tahay in waxaan madiidadaas inuu yahay. Marka hadda qur-aan baa lagu wadaa, qur-aan lagu akrinaya. Ilaahay waxaan ka baryay inuu qalbigeeda nooga madoobeeyo. Dadku iyagoo isqabayba kala tagaanoo maxay tahay banaanka kala maraan. Marka kaliya in loo duceeyey rabtaa la dhaho Ilaahay qalbigaaga ha kaga madoobeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Wallaahi gabadha gabar miskiina u egtahay, Ilaahay qalbiga ha uga madoobeeyo.
Yeah, you need to wear your own shoes.
Ku soco Munoy.
Look my leg.
Xoogaa aniga ciyaalka ila jooga, ciyaalka intay ka baxayaan busy aan haye. Ku socda Alcadaale, soo dhawow.
Funny. Oh.
Alcadaale.
Haa, aba aba aba, saas waa maqlaa, si fiican ma maqlaa?
Si toose haa, sii daa.
Kenya ma hadda iskaga sheekeynaa. Kenya waxaa waaye meeshaas waxaa lagu kala qaataa, ma fahantay, in barnaamijkaas oo maaragtay tafaafulka ah in maaragtay lagu kala badiyo. Xataa lacag badan maaha, moogtaadi, $5 le ama $3 le dhiibe, arrinka dhan waa lagu kala tuuraa. Qofka kiisa keenaa lagu dhahaa, kin yaraa kasoo xadee, cidiyo meel iskaga gubtoo kale, candhuuf meel ay ku tuftoo kale, maaragtay waxyaabo badan, musqusha ay gashoo kale ama ay soo xaajootoo kale, wax ka mid ah waxyaabo badanaa lagu suubiyaa waxyaabahaas, ma fahmaysin? Marka Kenya waa meesha keliyaba oo barnaamijkaas dhanba loogu tagaba ahaa aada weyn. Marka xariifkan aw kamariste kankii oo maheno magaciisi ee waxna ciyaari jira, gamekana ciyaari jira, ninkan waxaa waaye arrintiis waa lasoo
Somali gamer ma ahan.
Markay soo dhamaata aniga isoo siiya meega isoo
Somali gamer Sweden joogaa, Somali gamer Sweden joogaa, Sweden joogaa ninkaas.
Saasaa filaya.
Sweden joogaa, kan Nairobi degan waa garanaya. Si ayuu mashquulsanahay muuda idin galaa wax yar ya ii dulqaata.
Haye. Haye, ku soco suura badane.
Horta waxaa u jawaabayaa maxay ahayd Alcadaala iyo gabadhan oo ugaasada ugu qoran tahay oo dhaha Alcadaala. Horta wuxuu ka yeersiiyey Nairobi waa lagu yaqaanaa xaaladaas. Gabadhan waxay tiri madiidaa loo akhriyay, miyay fahantay abaayo? Horta madiida gabadhaas markii loo akrinaayo, gabar qurux badan oo ilmo qurux badan u dhashay buu ninkan iska furay, miyay fahantay? Macadala gabadhan iyada intee wadankeeda kasoo tagtay Nairobi imaatay, wuxuu horta madiida meesha ugu aqriya horta nooma muuqato. Soomaada fahmin? Iyadii aqligeeda iyadaa kow jeclaatay, maantana iyada le ninkan wada wadato. Laakiin ani wiilkaas wuxuu ku aqriyay hortaa ku dambaabin inuu ku aqrinayo ma u malayna. Wiilkan isma dhaanto dhan oo madax u ahay, miyay fahantay? Oo gabar kasta meeshaas kasoo baxday joogtay, soomaada fahmin? Marka baayo waxba ha dhihi madiidu aqriyo saasaa looga shakiyo kanaa la yiri. Gabadhana video wuu ka heen karaayo, gurigiisa bay joogtay, gurigiisa bay ugu aadi jirtay, may fahantay? Marka taasaa ku dambaabin xabiib.
Maya walaal, maaha video ma ka hayo. Yani video waa laga yaabaa inuu ku hayo, dee filimka way la duubi jirtay. Laakiin madiidada, sababtaa madiidada u leeyahay waxa weeye, yani qofku waa inuu damiir leeyahay. Hadda markaan isagoo la dhaho gabadhan ma jeceshahay, wuxuu dhahin haa waan jeclahay oo reerkan kasoo doonanayo. Haddana markaan idhaahno warheedhe walaalow, aad soo gelinaysid Fiidiyoyadan aad soo gelinaysid damiir ma lihid miyaa?
Cakuy damiir xumada. Cakuy damiir xumadu.
Jooji. Ma dee iyadaa gabadhiinu raalli ka ah, maxaa sameeya? Marka isaga qiil haba u raadin barkaas, mucjiso weye, isaga qiil haba u raadin barkaas.
Dhegeyso, okay, marka qiil uma raadinaye, marka uu marka madiido u akrinaayo manaag uu jecel yahay oo madiido iyo rafaad u galaayo muu dhihi lahaa cirbad isa.
Waraa idinka u kaadiye qofka Daahir Cali Sow Waraa u kaadiye kontaroolka qolka maa fiirisiin qofka Daahir Cali Sow isdhigayo codadkiisa noo daadaarayo, maa dhulka madaxa ugu dhufatiin?
Abaayo.
Mar horaa la dhiga abaayo macaan, waxaas anaa hore ka shaqeeya sii
Abaayo macaanto.
Ku soco marka.
Waxaas anaa kala shaandhaynaya ku socda.
Abaayo macaanto, yacni wiilkan aan kuu sharaxo mase suuroy, wiilkan gabadha ma jecla, wax darana kama laha. Keliya isaga wuxuu rabaa viewska inay uga shaqayso YouTube-kiisa, filimaanta la duubto bes. Intaas way wuxuu rikaatada ugu haysto oo waxa ugu akhriyay, laakiin wax mustaqbal iyo wax jacayl iyo wax u haya ma laha, midna ma laha. Anaa hadda kuu sheegaa, iyadun baa jecel, laakiin isagu Wax dana uu haya ma laha, keliya isaga lacagtaa kasoo gelaysa bes uu rabaa.
Meega Ma isiisiin, ma dhamaysatid ugaasoy, meega soo kufi markaa dhamaysatid in adeere.
Ku soco marka Walaashay macaani geenyada ku jira.
Ku soco, qaado qaado.
Waa soo kufiye, ku soconaya.
Haa, war idin sheega culimadan jamaahiirtan ma la falanqeynayo. Horta nimaya waraa idin siinayaa. Meeshaan ani jacayl ugama jeedo, akhlaaq xumaa uga jeedaa. Jacayl goormuu horta gabadhan dadkeeda baaqa halkaa ugu diraa inay qabsadaan sidii ugu dhaqsiyaa badan u qabsadaan. Waayo Bahdilaad.
Walaasheedaa nala joogto. Walaasheed geey, walaasheedaa nala joogto ogaasada waa walaasheed.
Walaasheed waa u sheegaynaa dee. Waa inaa u sheegaa dee walaasheed waxa saxda iyo waxa qaladka in loo sheego waay. Walaalay ugaasida gabadhaada haddaa la dhalatay, ani kuma dhahayo rikaataa lagu hayaa oo qof rikaata lagu heenayo adduunkan ma jiro. Ninkaan iyo naagtaan isma qabaan. Annaga jacaylka ma sidii aan ogeynaa laga bedelay mase waa sidii aan ogeyn waaye jacaylka? Hadduu sidii annaga aan naqaanay oo aan ogeyn uu yahay, dee jacayl ma ahan kan, abuse waaye. Maskaxda la iska haystaa ninka, gabadha maskaxduu ka haystaa, wuxuu maskaxdu uga haystaa ninkaa xor ah. Horta afraa Ilaahay u baneeyey, ma fahanti? Waa is xiriir basaa naga dhexeeyo, xiriir keliya nin naga dhexeeya ani.